Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolada Shabeellada Hoose, Baayo, Bakool, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug. Howlgal barakeysanaya wuxuu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas oo lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, sidaasoo kale looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaad ka war haysaanba, waxaa lagu gubay gaadiid khawaarijta Al-Shabaab ay lahaayeen. Howlgalkaasay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgalkaas ayaa sida loogu talagala usoo dhammaaday, waxaana lagu naafiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey difaacyo ay ka qoteen deegaanka Bariire oo ah magaalo istaraatiiji ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ku dhuumaalaysanaya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana si buuxda loo baabi'iyey cadowga khawaarijta halkaas ku dhuumaalaysanaya. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Dhaban Hees ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ayaa waxay ku sameeyeen cadowga khawaarijta ayay weerar ku qaadeen, waxayna uga dileen lix maleeshiyaad ah. Sidaasoo kale waxay dhaawaceen shan dhagarqabayaal ah. Halkaasna waxaa howlgalkii ayaa guulaystay, falilah alxamdu walminna. Sidaasoo kale deegaan hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa waxay weerareen horjoogayaal iyo khawaarijta iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay saddex dhagarqabe, waxaana looga furtay hubka ay ku baadayeen shacabka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaano xiriiriyo Baay iyo Bakool, degmada Waajid iyo degmada Baydhabo. Halkaas ay ku dhumaalaysanayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab kuna dhibaateey jireen shacabka Soomaaliyeed ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, halkaas ay ku cibaadaysteen. Wadadiina waxay ka dhigeen wadda seef ah oo shacabka Soomaaliyeed mari karaan. Sidaasoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay bogaadinaysaa howlgalkii ballaarnaay oo dhanka maaliyadda ah oo la dagaalanka dhanka maaliyadda ahay uu qaaday xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, kaas oo lagu xaniba akoonno badan ay ku qaadayeen lacag baad ah si ay ugu dhibaateen shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda difaaca dalka waxay bogaadinaysaa howlgallada noocaas ah. Dowladda Soomaaliya, sida la socotaan, waxay qaaday weerar dhan walba ah. Dhanka ciidankana waxay ka qaaday weerar, dhanka fikirkana waxay ka qaaday culummada Soomaaliya qaybooda kala duwan ayaa wacyigelin wado ka dabatag been abuurka kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale hay-adaha amniga, militariga, booliiska, nabad sugidaba waxaa lagu daray culummo ka tirsan culummada Soomaaliyeed si ay ciidamada u wacyigeliyaan, shacabka Soomaaliyeed ugu sheegaan xaqa, una caddeeyaan khawaarijta Al-Shabaab baadilka ummaddu sheegayaan. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay wadaa iyadana akoonnadii kooxda khawaarijta ee ummadda ku dhibaateynaysay iyo ganacsatadii ay baadayeenba in akoonnadii la xiro, cid walboo lagu helana gacansiinta kooxda khawaarijta lala xisaabtamo, cadaaladda la horkeeyo. Sidaas waxay kutusaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo kooxda khawaarijta uga qayb qaadato la dagaalankooda, haddii ahaan lahayd fikirka, haddii ahaan lahayd qoraga iyo haddii ahaan lahayd cid dhaqaale siinaysa, cidda soo sheegtaba qayb ka mid a waajibaadkii Ilaahay uu saaray ayay gudatay. Oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadih, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, fa in lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Sadaqa Allahu alcadiim.